Duwanta baasha.
Way kala duwan tahay, absolutely. Ha, qadiyadda iyo qabiilku way kala duwan tahay. Mar walba adigu xataa afhayeenka boqortooyada diray ee qadiyadda doontana waad qaadan kartaa, taa waan ogahay.
Ah. Maxaa tirshaaca walaal?
Wareedha Yaasiin.
Ah, walaal.
War Yaasiino, inaa arrin midun baan kuugu daraya, in adeer midaan kuugu daraya waxaa weeye, horta ninka maalin walba lagu haysta Habar Jeclo dhan kuga cayda waa aniga ee maalin walba lagu haysta. Horta dhegeystay, maalin walba lagu dhahaa ninkaas ma qabataan, ninkaan lama haysaan. In adeerow, marka aad gar naqsanaysid gar naqso. Kolley dacwadkaa dhigtay inaad dhigtay maba doonin baa anigu inaad soo noqoto ma rabin baa inaad ku maqnaataan rabay.
May walaal, way dhamaatay. Garnaqsi iyo walaal ma jirto. Walaal, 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 Yaasiin oo cid wax ka tabanaya ama cid haysta dee jaacudadeeda igu dhow oo ninkaa baron xerfaa igu dhow oo tan walaashay Manaal 1 minute bay ii jirtaa wallahi luga inaadeero cid aan Maagayo, cid aan ishaysanno, cid aan kor buuqayo, cid aan walaa tii Somaliland, walaa tii abtiyaashay, walaa tii abtiyaashay, tii Puntland.
Ya.
Muqdisho wixii ka dhacay ka sheekanaya hadda kadib. Muqdisho maxaa ka dhacay, haluu halkay maraya, intaasaan guraya. Laakiin inaadeerow ma rabo. Waxaan diiday waxay tahay niyo abtiyaashay dagaal bay ku jiraan, Daaroodoo dhan baa dagaal ku jira. Anna ma rabo abtiyaashii intaan dhex ordo inay isku xumaadaan oo qaybna aniga isoo raacdo, qayb dhahan wiilkii baa la eriyaday, qaar dhahan naga eriya. Waxaasaan diidanahay. Sharaftoodii iyo karaamadoodii bay halkaa u joogaan. Dadku waa dadkaygii, dhulku waa dhulkaygii, calanku waa calankaygii, laakiin inay guulaystaan unbaan uga carar. Wallahi, wallahi, wax kale wallahi kuma jirto. Aniguna intaan dhex joogay khasaaran ku ahaa, dhibaato un baan u keeni jiray. Meel walba waa kana waa kiibana dawarsanaya.
Khasaare kumaad ahayna, faa'iidaadu u lahayd oo waxaan kurda khaatima duulin jirtay oo siyaasadaada wadi jirtay oo annagaadna karbaashi jirtay oo howlo badan baad haysay, Yaasi.
Walaal, waxaas waa dhamaatay. Walaa mid Muuse Bixi taageeraanan caynayn nin iyo naagba, walaa mid Khaatumo taageeraanan caynayn rag iyo dumarba, walaa mid Soomaali taageeraanan caynayn, qofku doonaba ha noqdo.
Gobonimo.
Ya walaal.
Way.
Cid aanan iskugu dhici doono insha Allah hadda kadib, dee waxaan wado ma jirto insha Allah, saas rajeynaya.
Wataa Wataa islaantii reer ku hadlan halkaasay kaa soo leedahay habar yar ilaa fiyuda ka
Inaan ceeb baan uga dhacay. Ceeb baan uga dhacay wallahi, inaad wallahi billahi inaad ceeb ayaan
Yaasiinow, horta
Waryaahe iyo one minute isiiya Yaasiinow.
Walaal.
Islaanta reer buu hodle habararta ku ana meelahaasay kaa difaacayso soo
Ilaahu daa, naga aamus namad, naga aamus yari.
Haddana waa halka ilaa fiyo habada kaa haysa waaye ku soco inaad guuto raalliha.
Dhegeysadaa habar yarahay abtiyaashay guuto liqow, guuto liqow, iimaan laawo, iimaan laawo, iimaan laawo, iimaan laawo, idaa idaa inaad
Horta Yaasiinow, horta Yaasiinow, inagu horta Yaasiinow, hal mar bay inagu wada hadalnay, dhegeyso, hal mar bay wada hadal, hal mar bay go'aan wada qaadan. Hortii waxay ahayd inaad reerkaa Garxajis ka leexatid ood raali gelisid baa tiina waad samaysay, kumana soo laabayn adeer.
Waar gobnimo wallahi inaad aduu ahaa qofkii igu yiri taas.
Markaan dadka isqabsano waxyaabaha qaar aan ku jirta, waxaan ku dhahaa ninkaas waxa ku haystaan ii sheega. No, anigu mid unbaa ku leeyahay, inkastoo la hagaajiyo hareeraha laga raaco, magaalo la saaro, hori waa iska warwey inaa hawshaada wado. Kolley dee wixii go'aan qaatay
War Axmed Faarax oo kan iga kaxaysta, Axmed Faarax oo wiilkiina iga kaxaysta, haddaba iga kaxaysta.
Marka dee anigu mar walba waa kula socdaa uun.
War anigu iska boqortooy.
Meeluu loo jeedid, meeluu loo jeedid.
War Xaaji Xaraabo, war Xaaji Xaraabo iga ka kaxaysanaya nacalaa bikiyaalka walaa baa yimi. Xaaji Xaraabo kuu diraya. Xaaji Xaraabo ninkii wallahi.
Laakiin halkan kuugu sheegi maayo, taleefonkan kaa soo qabanayaa. Laandheere laandheere dhalay baa tahay, meelahaagaa iska doobi, waxaad dooni karsid ka xidho meeshaad doontid shiidh, laakiin waxaan kuu sheegi
Waa Burcaawina soo qabo, Burcaawina soo qabo. War way salaamay. Ugu horreyn Manaal baan aad u salaamayaa, walaashay Manaal qaadi.
Waan kaa qaaday inaadeer, waan kaa qaaday.
Anigu dee manaal ma ilahay, suldaamadan idhahay gumid iyo gumid ku dhalay saatayniyo.
Waaye adigu way kuu tahay suldaamad, laakiin aniga waa walaashay. Okay, Baron iyo Guutaliqe libaaxayn adeerkay Guutaliqana aad baan u salaamaya, saaxiibkay Baron Harfan aad baan u salaamaya.
Faji baa halka la fadhiya, tacfur fadhiya waxa faji ah.
Inaa Burcaawi laandheeraha laandheer u dhalay u sheergaray qolka soo qabo.
Yaasiino, maa laguma sheegine, anigu dawladda ka xishooday soo gudoomiyaha guud baan ahay, laakiin waad ka leexday dee. Maxkamadeeda macay.
Xaaji Xaraabow, Xaaji Xaraabow, ma naar baa jira maanta?
Haa, Guutaliqa Yaasiin baa yidhi Guutaliqa kale iga qabta. Marka Burcaawi qolka soo xidha u yeedha.
Waa kaa uu soo galay Yaasiin oo hoos dhigin inaadeer.
Taa ma sheegi
Waan ku salaamaya ana Yaasiin oo dhammaantiin aad baan idiin salaamaya inaadeer.
Noolow oo dee bishii Rabadaan xataa sambuuskii waad igala goosatay oo fahmi waay manaali bishii Rabadaan.
Inaadeer, waa
Taa dariskaaga ah, taa dariskaaga is dhahay sambuusa ku keento waa dilayaan.
Muqumad baan kuu soo sharayaaba in adeerkayo.
Yaasiinow.
Qolkaagana meeg baynu ku wada qaadanaa, soo diyaar garow, labadeena meeg wada qaadanaa.
Yaasiinow, Dadka tiim meesha tiimka, dadka tiim Yaasiinka waa 34 qof keliya. Waa maxay dadkan loofkaas? Maxay kugu taaban waayeen oo qolka tiimkiisu muxuu u badan waayey? Taageerayaal badan ma lihid miya?
May, taageero ma lihiniyo. Waxaa noqday qofka ugu taageeraha yar hadda. Taageerahayga hoos buu u dhacay.
Tiimkaagaan fiiriye bas, waaba 34 qof keliya.
War dee u dirde infiid u dirde, maxay tahay Burcaawi?
Burcaaw soo kan jooga, Burcaaw soo kan nala joogo, hoosta inaga dhegeysan hadduu doonayo.
Infiid u dir, soo qaad dee, muxuu wax kugu soo diraya markaad aragtay hore ka soo qaad.
Oo qofku haddaanu rabin ka warran inuu hadlo, daaqadda iska dhegeysta dadka.
Oo imika maxaa Imika maxaa maleeya hoos baanu kaa daaweynaa.
Waar u taabta, u taabta. Labadiina boqol Loofka magaca hortiisa u taabta.
Axmed Faaraxow, Axmed Faaraxow, kaaliya guuta liqa iga qabta soo imika lahaa.
War Jacfar Fidyaha waa walaalkay, daa ka fogow showladiisa.
Hadda waaye ila weyn isqabanay inagu isqabtayne.
Waa nin horta waa Mid baan idiin sheegay horta, nin Xaaji Xaraar, mid baan kuu sheegay
Loof baa hadda commentigaaga ku raacsan, soo ma jeedin?
Aniga habarwadaagay weeyo, tolkuna waa isqabtaan oo markaa tiri war Axmed Faaraxow kaalaya iga qabtaa guuta liqe, ayaan aniga iyo Burcaawada gurmad kuu soo fidnay inaad readba waxaa oran lahayd kaalaya Xaaji Xaraaba iga qabta dilayana saas u jac kugu iman lahaa. Eeg, tii baanu kugu nimi, eeg yani.
De niw meeg baan u fadhiya Yaasiin maanta la qaatay niyo Axmed Faarax isu kaalaya, wallahi runta aan uga sheegay weliba.
Al hayaay adkaatay ma jokerka TikTok hayaay. Daahir baa yaabay, ma maqashay? Baroon baa indhaha tagtaagay, TikTok baa yaabay jokerka siyaasadda TikTok arariya ka leexo Yaasiin Axmed Salama ka leexo da da oo ninka keliya TikTok walaaqi kara, xagga kale ka rogi kara, madaxiisu geli kara, waayo wuxuu haystaa shan baasaboor oo kala nooca: mid Daarooda, mid Majeerteen, mid Mubahante, mid Maraxaan, mid Habar Jeclaa, mid Isaaqa, bismillaahi, mid Dir. Wuxuu aanu wadin madaxu caawa isugu garaaci karaa, laakiin awooddii buu qayb dad kala siinaya. Awooddiisii Daahir Cali Suxaale qayb buu qaatay, la tegey. Anaa arkaya, anigii istuuray, xanaaqay, Yaasiin sii maagay, ku yidhi dhibcaas badsaday, iga tag baan ku yidhi. Wallahi waa istuura, markaasaan telefoonka damiyo seexda. Marka awooddaada lagu dhuqaya libaxyaad, awooddaada qaar xitaa lagaga gadanaya. Yaasiinow, caadi ma tihinaayo.
Iminka Xaaji Xaraar hudheelaad noo furtay, garan mayna waxaad ka hadlaysid, hudheelaad noo furaysaa.
Horta Xaaji Xaaji Xaraabow,
Hudheelaa furtay nagu dara.
Xaaji Xaraab, horta xalay xalay ninkaadi wax yar hamar.
Hudheelu noo furay iminka shan meelood lagu furay.
Xalay annagoo bartaa joogna oo nin Yaasiin iska
Waar soo dhawow, kaa hawlaar soo dhawow, kaa baa soo galay garhaye, soo dhawow idhaa.
Waa assalaamu calaykum, wari warrama, aad baan idin salaamay dhammaantiin.
Yaa Ilaahay, war dee Habar Jeclo see laynila sheekaystaa marka waa yahay hal mar baad wada hadlaysaan.
Meega Abaar Jeclay bara meega wadaaya.
Borono ku soco, Borono waa ku salaamay. Borono, qorigii barta aan la qaban, ma garanaysa? Qorigii Burco ka soo dhici jiray. Qorigii barta lama qaban, jimcaha la qabanaya baa la odhan jiray, mogtahay?
Aye.
Marka qorigii barta waa Borone. Waa ku salaamay Boron, waa idin salaamaya dhammaantiinba. Muud.
Iyo aad baan ku salaamaya, soo dhow. War niyow, xalay Yaasiin wuu iga yaabsaday moogta. Innagoo qolka joognaa ayaa Daahir meesha lagu yimi, inaan Daahir meesha ku kaftaminaan rabin. Kadib waxaan u bilaabay barnaamij ah heesa daaridoo diyaarado lasoo dirsanayo. Anigu diyaaradii waxaa yidhi qolkaa lagu diro, waa lagu diray. Isaga Daahirka wuxuu yidhi aniga ha la igu dhufto. Markaas wuxuu ku leeyahay Daahir diyaaradaas, war adiga qolkaad leedahay ma waxbaa lagu diray? Challenge-gu milyanid bis la gaari lahaa oo qolka uu ku dhaca. Annagoo qolkaynu wax ku diraynay heesaa qaato daarid.
Walaal, walaal.
Wuxuu ku leeyahay horta hadda dhegeyso, siyaasii kaadi bal. Anaa halkan daaqadaa saaran, anaa taageera, wax laygu dhuftay. Adiga qolkaad haysatay maxaa lagu diray? Anigu afar diyaaradaad diray, qolkaan ku dirna. Fiiri, waxaan kaa weyne, war adigu nad bilowga baa iri Daahir wax lagu diray aday kuu taala, qolka wax kusoo dirsada. Annagoo qolkaan ku dirsanana heestaa doonta daaro, annaguna waa daaranana. Dir iga dami, daar iga dami, challenge baa dhici lahaa, xawaaray ku socon lahaa. Hadda intii Daahir qolka daaqadda wax loogu dirayey, yaa la challenge garaynayey? Waa cidna.
Cidna.
Way ninka game cid lama haysato, qolka lagaama kiraysan.
Inaad Daahir lama
Qolka wax heesa noo daar laguma, qolka wax laguma diraynin.
Run haddii laysu sheegayo walaalow, run haddii laysu sheegayo, Daahir cid lama challenge garan karto, wallahi wallahi. Daahir dhibaato kastuu kugu samayn karo kualo imaanaya niyo, dhinac kastuu kaga soo wareegaya niyo.
War heede, dhibaatada jirta maxay tahay? Daahir aduu magan ku ah, qolkaaguu joogay.
Ma yaqaan.
Dad buu lahaa gifti ii soo diraay, Yaasiinba hees ii daaray. Adiga waxaa isweydiinta mudan, war anigu heesta aan kuu daarayo
Inaa qof kale dhegeyso waxay inaa qof kale soo saaro.
Waraa taa naga bedel, taa noo dar. Fiiri, isku day, taa naga bedel, taa noo dar. War adigu yaad meesha day qof ku badiyey oo dabaaldeg la ma aha, qof qolka intuu libax ku dirsaday lahaa heesta la igu daara ma aha.
Bilaahi oo
Muxuu ku daaranayaa kooniska asaga loo diray? Adi maxaa kaa qusay kooniska asaga loo diray?
Inaadeerow.
Xitaa dadkoo dhan waa kaa daadinaya, laba libax qolka ku dhufo amba iska tagtay.
Anigu waxaan samaynaya challenge ah, war anagu hee qolkaan wax ku dirsanaynaa, noogu daar heestan. Hayees adag soo gelaysaa. Fiiri, haddaad heesta Qaatuma daartana dhib ma qabtid, haddaad hees Somaliland daartana dhib ma qabtid, haddaad aydhin ma daartana dhib ma qabtid.
Somalilander waa tahay, Khaatumana waa taageertaa, wax farqi u dhexeeya ma jiro. Yaasiin baa hees Somaliland dhegaysanaya oo ID ma dhegaysanaya, wis haddaad dhegaysatin soo isaa hore Somaliland ma tihi. Laakiin adiga in wax soo galo challenge-ga fiican, laakiin nin baa soo furtuci aniga
Shalay shalay waa la soo dhaafay Baronow, shalay waa laga yimi shalay maanta maanta.
Inaadeerow, inaadeerow, meesha waxaa joogay inaadeerow meesha waxaa fadhiyey Isaaq oo dhan baa joogay, isugdayey.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Meesha waxaa joogay Isaaq oo dhan iyo balaayo oo Dir oo dhan iyo Irir Samaal oo dhan baa meesha joogay. Dadka meeshan way ugu diyaarsanaayeen, diyaar waxay u ahaayeen oo ugu talagaleen inay qolkayga yimaadaan. Waanad kusoo heshiiseen, dad baa kusoo heshiiyey, adigu kumaa jirin.
War adigu maxaa faa'iiday, Yaasiin?
Isug walaalo, isug walaalo, eeg, isug walaalo. Dad baa kusoo heshiiyey. Niyow, weligaa ninka ragga la iskuma duuduubo. Haddaad aragto dee qofku inuu kaa guulaysto, waxaa la horta inaad weliga guulaysto, hore usu socaa la dhahaa. Inaad haddii aan waxba la fahmaynin oo de maxaan dhahaa, waa badahay gelinayo dee. Baroon Xarfow, afkayga waa iska xidhay, sheekada waanii ka dhex baxay.
Kaasi marka mayes waxaa isku daydaa haddii ifan ay challenge-ga ku yimaado, aduu cidna hooyadaa ma dhalin, qolka ku dirsada. Adiga nin daaqad haddaa halkaa soo fulan dhaho diyaarada ii soo dira, kadib la ii soo diro, ama libax aan dhaho Yaasiin oo heesta ii daa, koonis baa igu dhacay. Dee kooniska aduu kugu dhacay, dee adigu Yaasiin qolka kuma dhicin dee. Aniga haddaa dib qolka laygu dhufto caawdha, qolkaaga ma heesaan doonaan ka daaranay? No, adiga anu waxba kuma dirsan.
Aa wallahi.
Adu qolkaad leedahay.
Haa wallahi, waxa leeyahay amba amba talakee amba talakee bala noqdaa amba aqbal raac.
War joogay
Waa balukaadiya.
Oo yara kaadi soo dhe, yara kaadi aanan ku dhigay. Waxa weeye 100 message baan WhatsApp kugu soo qoray oo aan dee qisha dee la wixii khibradda loo baahan yahay.
War anigu makonis baan rabay, war anigu malacag baan rabay.
War Xaaji Xaraawo, Xaaji Xaraawo, shalay naga daa, war shalay naga daa ka odhi, maanta joognaa, maanta wax laga hadlayaa.
War
Waa Bronow, soo dhawow. Waryow, nin weyn baa tahay oo media ku culus. Qorigii bartaa tahay xaggaa ka soo dhacayay. Niyo wixii isla soo dhammaatay imika waa gabaabsi. Waxa weeyaan maydan waa la isla dhaafi maayo. Baashu way cigahay ka degaysaa, meelo badan bay ka degaysaa. Allaahuma salli calaa Maxamed. Niyow, nin guuldarraysta waad ka culus tahay oo dee wixii ay ku dunto oo meeshii ku soo dhammaato oo gabagaba oo la jito maaragtay hadhow faalladeeda leh. Waad og tahay oo wixii aad taageeraysana dee sidaad moodaysa uma socoto. Jugjug meeshaada joog le weeye. Annaguna maahmaaha badan baanu barannay, baashi waanu bedelay, koonfurta berigaanu tagnay, waxba kamaanaan baran badan. Hadda abti waan ku salaamay Nicmo Darwiishay. Wax badan baanu hadda barannay, waxaanu barannay allaahuma salli calaa Maxamed, qaniyo qaniya kaa fujisa, dubur dubur ku gud, saxan saxan ku gud, bagaf bagaf ku tuur. Waxaasoo mahmaahaanu daraasada ku samaynay, halkeedaanu dhignay. Bal soo dhawow Bronow, maxaad haysaa kolley niyo wixii dee waxba ka socon waaye?
Warniyow, waa kugu dhowahay. Waxaad tiri aan malanaya waxaad taageertay saa rabteen uma socota iyo howlo noocaasaad tiri. Dagaalkii kululaa intiisa badan hadda waa iska soo gabagabooday, wax yar baa ka haray, laakiin dagaalkii siyaasigaabaa hadda socda. Marka dagaalka qabow inaad qalad fahanto, inay wax walba dhammaadeen aad u fahantaa ma ah. Dagaal siyaasadeedkii baa hadda socda oo xaaladiisa weliba kulushahay oo meel fiican maraysa. Dagaal weyn oo kalena waa dhiman yahay. Marka saad wax moodaysa ma ahee, ha israarraacinin. Haddii shanqadhii badnayd iyo culayskii badnaa iyo xaaladihii badnaa aada dhagahaagu aysan maqal, haddaad istiraad wax walba waa dhammaadeen, waad qalad fahantay. Ha qalad fahmin, ha qalad fahmin. Wax dhammaaday ma jiro. Xaaja haddii kow bilowta, fayskii labaad baa hadda la gelaya, hadda iyo kow bay bilowta. Marka sida u
Ma anigu inaan xog anigu inaad idhaahdo intaa kugu daray xogagaal baan ahay. Anigu waxaan kuu sheegayaa intaa yar in lagu kala baxayo meeshan. Qaniyo qaniya kaa fujisa waxay ka dhigan tahay in allaahuma salli calaa Maxamed gardarradani ay dhammaato, annagoonu gardaroonno. Halkan waxaan ka maqli jiray TikToka, waxaan ka maqlaa madaa soo gardarooday, Kenya soo gardarooday. Annaga waana lagu soo gardarooday markii hore, iminka annagaa gardaroonayna. Annagu iminka waanu soo gabagabaynaa, islaaya maydan baanu soo gabagabaynaa arrinta Laascaanood waa lagu kala baxayaa. Dadkii shacabka ahaa ee Somalilandarka ahaa ee maatadii laga qaxiyaa kusoo noqonaysa iyagoo Somaliland, calanka Somaliland meel walba ka babanayo oo magaaladoodii loo xaaqay oo xoogeega miina miinay waxaana laga guray. Islaayamaydan bay dadkaasi soo laabanayaan magaaladoodii. Adu waad maqli doontaa dhawaaqa may aan dhammaan. Maydan maanta 16-ka maraysaa aan dhammaan, 15 maraysaa ayaa aan dhammaan, 15-ka cashe hadhay bay kusoo noqonayaan dadkaasi. Islaayo maydan ama Abril bilowgeedana magaalooyin waaweyn ay ka mid tahay Garowe iyo meelo kale ayaa laga qaxayaa oo maaragtay baashu gaadhaysa, meel kale ka bilaabanaysaa. Adu waxaad arki doontaa qaxoonti ka soo qaxaya Garowe Oo u soo qaxaya Laascaanood. Marka qaniya qaniya kaa fujisay, halkaasaanu qaniinaynaa marcanaha. Allaahuma salli calaa Maxamed. Say Laascaanood waxaan ku safgaranaynaa Garowe. Marka taasna waan kuu hubaa. Anigu nin weyn baanahay. Anigu imika waxaan adduun leeyahaybaa sharad waan ku geli karaa inay taasi dhacayso, waan hubaa, waana kaaga soo baxay.
Waay Waay, sharadka xalaytana niyo waa yaro wareersanay, sharadka waad igula ordaysay. Waarba Barono, sharadkaa ninkan inooga qaad. Xalaytana kelmaddaa wuu lahaa.
Horta
Niw mid ma ku yara, niw mid ma ku darsadaa intayda hadalkaas ku celinayo? Niw anu mid baan leeyahay, ilaa anadu waxaan leeyahay qof walba meeshiisa joogo. Somaliland timeka la sheegayo ilaa Burco lagaga dhawaaqay, meeshii lagaga dhawaaqayna waa kuwa eydu ku xaarayaan. Quruxda Somaliland Burcay ka muuqan lahayd. Markaa ilmaada reyaal, qof walba meeshiisa hagaajistay. Anigu wallaahi marka hore waaban taageersanaayo, waxaan lahaa dad baa kusoo duulay dalkeeni iyo waxbaa shubiyey, soomaad garan. Marka arkay halkii Somaliland lagaga dhawaaqayo eydii iyo bisadaa iyo wax ku xaarayaan, rii ku xaarayaanna, natiijada ka muuqata waxaa Somaliland halkaasay ka muuqata. Maalinta Burco la hagaajiyay Somaliland la wada leeyahay.
War ninkaasi ninkaan hadlaya maguta laqa mise waa nin kale?
War waa guuto liqaniyo ka buluugaa waa
Isagii weeye.
Ninkii Somalilanderka ah ee Axmed Faarax Abubakar Axmed ee Laandheer ahay ninka saa hadlaya.
qaadanaa nin hadda reer Burcaniyo. Wallaahi waa ma dee Somaliland Burcay ka muuqan lahayd Soomaaliya.
Maya, waa isaga.
Markaa qof waliba meeshiisa hagaajisaniyo Laascaanood dad baa le, dadka ayaa difaacani way hagaajisanayaan niyo Burcana inaa lagu sii kala tegayayo habriisa habarta hagaajistaan wey.
Subxaanaka ya cadiim. Inaadeer inaadeer qarib lagaa siina ma odhan kare, bal hadalka iska gudbi, ku soco.
Kaaw waxaa tiri qirib laga sina ma dhihi karo. War Baronow, inaan mid baan doonaya inanka in adeerka inaan weydiiyo. Baronow, may maqlaysaa walaalo? Baron ma joogaa?
Yaasiin, ku soco, ku soco, waa ku maqlay.
In adeerow, ninkaasi shalaytana sharad buu sheegayey, kelmaddan wuu ku soo celceliyey, wuxuu leeyahay may nala dhaafi maysa Laascaanood, 3 bilood baanu arkaynay, 100 cisho waa dhaaftay. Bal Baronow, ninkan muxuu kugula sharatamaya aynu halkaa kaga qornaa? Bal weydii walaalo.
Alood maxay Garowe dhey Garowe.
Dee bal waayahay, Garoweyo Laascaanood suu kamide. Baronow, bal inaad
Niyow niyow horta fiiri, horta fiiri. Hargeysa la tegayaa iyo Garowa la tegayaa, labadaa hadalba waa hadalla malagood galay oo wax macnaha uu ku dhex jirin. Hadday yidhaahdaan Hargeysa inoo ballana, reer SSC tiraahdo, reer Somaliland yidhahdaan Garowa inoo bannaan, labadaa wax macnaha uu ku dhex jira horta ma jiro. Niyahow, sidaad og tahayba hadda xaaladdu jawigu sidii hore ma aha, inkastoo maalmo dhow dhaqdhaqaaq jiray, sidii hore ma aha. Nimankii odayaasha ee dowladda federaalka Soomaaliya soo dirtayna Hargeysay ku sugan yihiin. Ilaa haddana si official looma shaacin inay madaxweynaha la kulmeen. Horeyna garabkaas reer Laascaana way ula soo kulmeen oo reer SSC way soo arkeen oo Garowe isku soo arkeen. Reer galbeedkuna odayaashaas waa ka warqabaan inay dowladda federaalka halkaa u dirtay. Waxaa la diidayaa odayaashaasoo halkii jooga in ooda la jabsaday diidayaa reer SSC. Muuse isagu istaraatiiji buu leeyahay in halkaa la ishor fadhiyo. Ciidamada ugu badan meesha jooga ciidamo gurmud ku yimid oo aan magaalada, ciidamadii magaalada aan ahayn weeye. Waa ciidamo beeleed, dhaqaalo fara badan baa ku baxaya, wax badan baa soo dhex geli kara, ciidamo meele ka kala yimid weeye, khilaafaa ka dhex dhalan kara. Si ciidan dee dowladeed oo mataqaanaa hal tababaro iyo nidaam usoo kala baalkaysnaa ma aha. Gows ragna waad garanaysaa oo dee qabiil dul saaran oo qarash dhaqaale qabiil ku socda oon dowlad dhaqaale dowladeed ahayn oo ila dhaqaale dowladeed ahaynna culeyskiisu leeyahay. Marka inuu halkaa waxa ku kala furfurmaan buu asagu danaynaya oo habacsanaanta muddo ishorfadhiga la isku caajiso ayagoo ay kala daataan ayuu danaynayaa. Isaguna istaraatiiji hami ugama jiro inuu Gaascaano iyo reer Sool dib u xukumee, reer SSC dib u xukumee.
Walaal soo
Muhiimadiisa ugu weyni waa in uu mataqaanaa muddo kordhin, extension buu horta raadinaya. Oo asagu wixiisu waa extension doon oo cimri dheerarsi bay ka tahay inuu yidhahdo dagaal baa dalka ku jira oo waxay ka tahay baalka, laakiin inuu intuu dadka u tago haddana dib u maamulo horta rajo kama qabo. Anyway, dagaalkii siyaasiga ahaa ee qaboobaa baa socda. Xasan Sheekh Maxamuud baa odayaasha u yeeray, inkastoo ay kadib ku gacan sayreen. Odayaashana isha lagu haya iyo waxay go'aankii Musabix markii u dambaysa ay kala soo kulmaan odayaashii koonfurta laga soo diray oo dowladda federaalka Soomaaliya og tahay iyo caalamku og yahay, waa la diyaar garoowaa jira. Marka arrimaha noocaasi waxay u habacsan tahay dagaal weyn oo lagu kala baxo oo Gooja Cadda loogu kala baxo Somaliland, Muuse Biixi iyo kooxiisa looga saarana waa dhacaya, kaasna waa dhacaya. Haddana dagaal siyaasadeedkii baa socda qaboobaa.
Marka Garow waa tegaya, sheeko la'aana ma jirto. Meel cido Burcana tegi maysa, Berberana tegi maysa. Ee the last game, big game aa dhacaya. Big gamekaasna waa wengaraynaya. Waxaanu ka imaanayaa big gameka reesisi buu ka imaanaya. Ee Muuse asagu meel inuu u dhaqaaqa maba raba, wuxuu rabaa inuu halkaa iska fadhiyo, iyaguna ay kala furfurmaan, dhexdoodu khilaaf ka dhasho, culayska dhaqaalaha ileen dhaqaale qabiil baa meesha ku socda, uu kala jabaysmo, ila dowladeed, il dowladeed maaha, kala furfurmaan dhexdooda. Noocaasuu dareenaya asagu. Targetka uu ka leeyahay waa extension, intuu dal qabsado inuu dib u qabsado Laascaano iyo inuu magaaladan u qabsado, xukumo oo reer Somaliland ay noqdaan. Taa rajo uu ka qabaa isagaba ma jirto. Marka muhiimku waa taa, laakiin cidda aan u fadhinaynin oo fadhiga aan sii sugaynin ee ku qasban inay hal mar dagaal weyn qaaday meeshaa ka saar iska saarto oo iska hor fadhi oo dhaqaalaha kugu socdo oo ciidamo gurmada ha ku jooga oo dad deegaanka ha iska fadhiyaan aysan suurtagal ahayn, waa nimanka reer SSC wey. Hawshaasna way dhacaysaa, dagaalkuna xaggooda ka imaanaya, big game last year.
Codkaaga waa maqan yahay.
Marka taa aamin maayo.
Yaa saaka Maxaa dhacay buu yidhi.
Taa aamin.
Saaka Ciise wuxuu yidhi waxaa isdilay Habar Awal iyo Garxajis baa isku dileen Burco ah.
Waaya. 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 Waaya, inaad ukaadi, inaadan anigu iska hadli maayo. Hadda Minnesotaan sii gelayaa. Xawaaladaha Dahabshiil halkan nin Warsangelaya baa u sarreeya. Hadday aaminayaan dee Daaroodku iyo waxaasi, $50,000 baa anigu intaan akoonkayga ka soo saaran saa u dhiibaya, odhanaya haddii 31-keeda Laascaanood oo ay ka dhex bootay ina Cambaashe Cali Bare, allaahuma Faysal Cali Bootaan, allaahuma salli calaa wasiirka arrimaha gudaha, adigu aanay tin madaxda Somaliland oo le war dadkii ha lagu soo celiyo, soo noqda, iyo dadkii shacabka ay ku soo yaacayo guryahoodii oo ay waxaas isla dhammaatay. Haddii la arki waayo nin anigaa been sheego, imaba soo noqotoba lacagtaasi ayaan anigu taaganahay. Waa waxaan hubo. Taa aad sheegayso waanu ognahay inay isku dayayaan, isleeyihiin may. Horta may waa la dabaaldegayaa, ciidamadii dabaaldegi jiray ciidamo ka badan baa dabaaldegaya, difaaciina sidii buu sidii u yahay. Laakiin anigu kuu sheegi maayo 18 May iyo May waa kala nooc. Bishan May game over, gamekan waa naga dhammaaday. Inaadar waxaanad u odhan Hargeysa iyo gar awalba Garowe waa lagu murmi jiray, awalba Garowe hadda Garowe ka dhacaysaa baa la odhan jiray, sideedii bay noqonaysaa, weliba ta runtaa bay ka dhacaysaa. Marka iminka Laascaanood laisla jabiyo, hal gaadho tignika inaanu ka baxo ma rabno, in wixii baanu qabanaa baan rabnaa. Allaahuma salli calaa Maxamed. Awooddii Puntland halkanay joogtaa. Markaanu tan jabinno dee yaa kaa hadhaya? Wuxuu yidhi wadaad baa waxaa ku soo baxay bahal waraabaa oo qoryeesmarisa. Wadaadkii wuu cararay, markaasuu weysadii tuuray, markaasuu qoryeesmariskii wuu eryanayaa, markaasuu cimaamadii tuuray, markaasuu sijaadii tuuray, markaasuu bakoradii tuuray, markaasuu tusbixii tuuray, markaasuu horarkii wuxuu yidhi: "Saalasaalo walle saakanan kaa hadhin." Annaga waxaanu kaga dhigaynaa walle saakaanu kaa hadhin. Hadduu Garowe ila gelayo, hadduu Gaalkacyo dhinac igala marayo, hadduu Burtinle ila jiidhayo, anigu ka hadhi maayo. Awooddeedaan leeyahay. Waxaan kuu sheegayaa awood waa la istijaabiyey meeshan, ma dagaal horeba uma dagaalamin. Markaa taasina waa waxaan u dhigayo adduunka intaa leeg u dhigayo. Hadday doonaan ha ku dagaalamaane, jamaahiirtu aniga hayla dhigato sharad. Hadda waxaan tegayaa Minneapolis, nin Warsangeliya baa xawaaladaha Dahabshiil haysta, isagaan u tegayaa. Allaahuma salli calaa Maxamed. Rag kalaan hadda la ballamay. Hadda markaan tago war saasaan u dhigay, waxaan leeyahay war lacagtaa maartaa Somaliland oo dhammaystiran hadday Laascaanood qaban weydo, soof Soomaali ma ahaa iyo lacagtaasi ma soo noqoto, haddii kalena waa kaas ayaa ila gelay.
Laba doolar baa lacag hadee laba Doolar baad dhigaysaa, $2 ma lacag baa de markaa ina gumeediyo.
konton kun baan dhigayaa.
Iikaadi, iikaadi, Iikaadi.
50,000 niyow.
Horta iikaadi.
50,000 baan dhigayaa.
Iikaadi. Maya ka
50,000 baan hadda dhigayaa baan ku xitaa
iyo horta ka 50 iyo ka badan iyo kumanaan waa haystay, laakiin hadda ma haysta maanta. Horta dhegeyskaaw, adiga saamaynta uu dagaalkan kugu sameeyey, qofku ku sameeyey TikTokan ma joogo.
Waay.
Xisbigii dhammaa ee aad qurba joogga adigu u ahayd, maalqabeynta adigu u ahayd, reerkii yaraaya Cali Barre ee dhaqaalihii u badnaa ku bixisay, xarumihii aad kiraysay, dhaqaalihii waa ognahay xisbiga isha dhaqaaluhu ku dhaqaaqo waa adiga. Firi, dhaqaalaha isha uu ku dhaqaaqo 50 iyo ka badan waa
War anigu waxaa ma haystee, xisbigu waa xisbi weyne.
War wallahi waa kaa warqabaa. Anu TikTok ka hadlamaya sida caadiga waan uga warqabaa. Dhaqaalaha ugu badan xisbiga cid dadka ku bixiya baad ka mid tahay, number one baad kaga jirtaa weliba.
Ma anu waxaa taageero lacag waan ku bixiyaa sideeda banaanba.
Xisbigii fiiri Xisbigii saamayn, fiiri, adiga waxaa lagu dhibay ardaasad kama dhex, adiga giscad lagu dhibay. Fiiri, war hawshii dhammayd hadday kaa soo gaba, adiga hadda minus baad say kugu tahay, sababtoo xaruma qarash baad maalin ku bixisay.
Inaadero horta maya taan kaa dhex galo. Wallahi anigu maya, anigu tan Somaliland baan istaagay. Anigu xusbi iyo waxaan waan ka baxaaba markan oo kale qadiyadda Somaliland
Waa waxa lagu ciyaarayo waa xisbiyadii iyo doorashadii wey. Waxa Muuse ku ciyaarayo, waxa Muuse ku ciyaarayo dadka horta Muuse maaweliika fiiri.
Kaahow kaahow Sharadkaa Garowe lagu qabanaya iska daayo.
Wareere, sharadka Garowe lagu qabanaya iska daa kaahow. Arrintan Burco ka taagan ee saddex nin oo reer Xirsi Cismaan la jiro Habar Awal baa disho. Arrintan saamayntiba yeelanaysaa ilaa xukuumadda loo rayaa waxbay dishay. Arrintan bal ka hadal. Meeshii imiga si waalanaysaa. Arrintan bal
Warneeda waxaan anu dani wararka noocaas maba dhegeysto, laakiin ma waxbaa dhacaa layidhi.
Wallahi Ciise lacagta ugu badan buu ku bixiyey xisbiga, wallahi uu bixiya lacag ka hantiilowna waa yahay, maasha Allah. Ciise wuxuu leeyahay kaa lacag waa haystaa, laakiin anaaba og inuu haysto.
Dadabka dadabka
Waxaan ogahayba oo aniga saaxiibo ii dhow haddada ilmaadeen ehel iyo dhow yihiin, oo waxaan ogahay kaalinta uga jiro Cali Barre iyo xisbiga iyo kaalinta uga jiro xagga familiga. TikToka ma aha, xagga familiga meesha uga jira waa aqaan, ehelka u dhow baan aqaana, ka dhaqaalo fara badan baana kaga baxa, waana qabiili. Laakiin bale waxay ka dhacday wuxuuse fahmin Muuse hawshan uusan wado in asaga ay minus ku tahay iyo xisbiyadii iyo nidaamkii.
Muuse waabuu sheegay inaanu doorasho qabanayn, doorasho ururo inaanu doorasho ururan doonin, maba qabanayo. Laakiin aniga waxaa doorasho iyo xusbi iyo war haddani waxaa ma taagnaan leeyahay. Anigu dalkan iyo Somaliland iyo qadiyadaydu inay socoto sideedii ahaataaba iga muhiimsan in adeerkay wax helanayo. Waa intaan laalaabaan jeebka gashaday, hadhow waan kala soo baxaya adeerkay jeebka niyow iyo wixiisaba. Anigu waxaa ma taagniniyow. Aniga haymoodin kuwa Cirro taageersan iyo kuwa hebel kala wada. Anigu waxaa ma taageersan, anigu Somaliland dar baan ahay, Somaliland baan u go'ay. Anigu waan ka tegey waxaa niyow, mar hodhaa ma ka tegey. Ee imika anigu waxaan taaganahay, anigu wararkaan helaa. Allaahuma salli calaa maa shaxdaanu dhiganay, tii kama kacdada ahayd baanu dhiganay, quwaddaas iyadaanu ognahay. Waxaan ku uri last gameka anigu waxaan rabaaba in shalay 50,000 baan rabaa inaan qaato oo cidlo ka qaatee waryaa ila dhiganaya.
Waxa Ardakaaw, haddaad tahay dadka shacabka ee qarankii baa lagu soo buriyey, cadowgii Somaliland jiritaankeenaa la diidan yahay, arrimaha noocaasa dadka loo sheego, siyaasigu ku urkacsado, waxaa la yidhaha horta ma liibaanayaasha lagu liibaanay. War waxa intaad nagu kahaysay cadow iyo waxbaa la burinaya, waxba maaragtay dumarka maaragtay markii aroosyada iyo waxay dhigtaan hees waxay dartaan leeyahay nacabka derbiyada ha jiro. Naagtu dumarku inta badan waxay isaga jiraan, dumarka Soomaalidu waxay isaga jiraan wax la yidhahdo nacab buufin, jib bay la dagaashan yihiin, cadow jebin, xagga iga dhicin.
Maahmaahda adiga u soo qaadatay qoryo xoro ma yara macaana. Ma macaan.
Maya, asaga uma socoto, personal uma socoto kaale.
Ma macaan. Ma macaan.
Anaa waxaan ka hadlayaa systemka siyaasiga, ka hadlaya siyaasiga. Cadow jebin wax leey ku jiraan moogti. Mar baa laga yaabaa intay dahab naa ka soo taban carayso, titay sawirato inay meel dhigtay.
War aniga sharad, war aniga sharad igala hadal, waryaa jamaahiirta.
Waxaa laga yaabaa intay gabar islaameed dahab ka soo qaadato oo ay sawir ka qaadato ama video ka duubto, intay istorigeedii meelaha gashato, inay yidhaa jacaylkaygii brown baaba ii keenayba. Waxaa laga yaabaa iyaduna saakintayba ku soo wacday inay intay ku tiri xabiibi 100 baa u baalaa tirnaan boqolkaa iyo iimaankaa lagaa qaaday naga tagaa tiri. Markaasay kumanaan kuman meel intay video duubatay waxay ku leedahay asaga ii keenay, dadkay iska dhisataa moog. Cadow jebin baa la yidhahdaa. Marka dagaal noocaas isaga jirta. Marka dadka shacabka waxay isaga jiraan wax la yidhaahdo cadow jebin la yidhaahdo. Qarankii baa la soo weeraray, intaa ka dhacday, cadowga Somaliland jiritaanka la diidan yahay, faqash baa la soo weerartay, budho budhaa budha. Waxaasi siyaasigu waa iskaga awrkacsi wey. Marka adigu waxaad ka noqotay dadkii giscadda loo tumayo, qaab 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 lagu yidhi qarankii baa la soo weeraray, kanaa la soo war. Waxaas waa ma liibaano lagu liibaano dadkaa lagu awrkacsada. War xukunkani waa kaa dhammaaday, war doorashaa lagaga baahan yahay, war dalku waa ku fashilantay.
Yaasiin oo habar yar sharad kula dhiga kula xagee kula dhigtaa sharad markaa?
Fiiri,
Anigu sharadkaa ma dhiganayo, sharadkaa kuma jiro.
maya wuu iska leeyahay.
Anigu wax walba waa la socdaa, mana rabo inaan badda waniga daayo daayo
Fiiri, meeshii la rabay in miiska loo garaaco li adar waxaan kuu sheegnaa annaga cadow cadow baalkaa nagu wareerinay. Adaa magaaladan iyo deegaanka maarayn waayey, adaa ummadooda la laayey meel ugu sheegi waayey, adaa dadka markay kaceen xabad la dhacay, adaa mashruucan furay, adaa dana siyaasiya kale, adaa muddo kordhis ka raba, adaa raba inuu dalku dagaalba ku jiraa dhaho, adaa doonaya cimri dheerarsi, adaa waxaan dana kale kale he. Annaga intaada nagu daalin adeer, dalku waa burburaya haddaad sii fadhidee kursiga ka tago, doorashadii qabanayo hana wareerini. Dhibkuba dadku waxay diideen waa adiga ee dadku isma diidanay, aday ku diideen maamul xumadaade kur doorashadii qabanayo halka in shaqada laga galay xataa qofkii jiritaanka Somaliland raba.
Wax ma noo hagaagayaan haddaanu doorasho qaban? Wax ma noo hagaagayaanoo jamaahiirtu isku noqonaysaayo.
War Muuse intuu joogo, Muuse intuu joogo wax hagaagayaa ma jiro. Dadku isma nabca, beelbeel isma nabca, isma nabca siyaasadda Muuse la nacaniyo.
Hadduu tago maxaa noo hagaaga? Hadduu tago, hadduu tago, hadduu tago maxaa noo hagaagaya? Ilaa waa tagsiin haddana.
Waxaa imaanaya qof cusub oon dadku waxba ka tabanaynin oo aysan dadku ma taqaannaa nicin baa imaanaya. Shaksigaasna ummadda waa isku soo jiidaya. Laakiin waxa la nacay cidna Somaliland ma nicin, qabiiladuna isma nicin, isir nacibna kama dhexeeyo. War qofkaana siyaasadiisa la nacay, markuu xilligu ka dhammaadayna inuu wuxuu rabaa ku sii joogo isku dirkii dadku rabaa inuu kursiga ku sii fadhiyo. Wuxuu meesha u juqajuqeeyey oo hawshan u sameeyey inuu dagaalkaani ku joogo. Dagaal baa waddanka jiro, doorasho ma qabanay, wuxuu dhan waa carray, waa doorasho ma qabanay, waa carray. Haddii beri
Yo adiguna Muusaad ka hadlaysaana Somaliland iyo jiritaanka Puntland baan kaala hadlayaa.
War Somaliland cid haysataa malani, cid ku soo duusheen male, cadow Muuse ahayna Somaliland malaniyo. Maxaa kaa qaldan? Ma Somaliland cadow Muuse ahayn male.
War jamaahiirtii wax ma ku hadheen? Jamaahiirtii lacag miyaanay doonayn? Iga daa waxaasoo game over.
Somaliland oo dadka lagu boojiyey qarankii baa lasoo weeraray, qarankii baa dumayey, Soomaalinimada wax walba ka weyn.
May baa lagu kala baxaya.
War Somaliland cid haysataa ma jirta niyo, Somaliland Muusa haystaa.
Hada haddaba waxa wallahi hada Somaliland maanta taageeraa lagu qaatay, waxaa taageeraysa socon weyday, soo dhammaatay, lagu kala baxayo, lagu kala badi. Naar naar baa ka dhici doonta, hooyaday meeday baa ka dhici doonta. Iga wallaan laysiga hadhayna, iga walla weliba ku bushaaraystaan may marka Laascaanood lagu kala baxo, wallaan laysiga hadhay ilaa Garowe. Bila ilaa waxaan ku dhaaran karaa qaxoontiga qaxoontiga Garowe qaxoontiga Garowe ka Burtinle, wallaahi Laascaanood baan ka rabaa iyagoo qaxoontiya oo soo dhaweynaya oo weliba aan hadli karayn.
Weliba waxaa lagu dartaa Wareere kaahow Kaahow, weliba waxaa lagu dartaa 18 May maalintaasi weyn u daawo dhammaanba Jamhuuriyadda Somaliland in alaal inta ka kooban tahay dabaaldega iyo awoodda ka dhacda maalinta cid iyo dhulbaa geriri doona.